Maanta ay tahay 17-ka bisha 10aad ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag waxay dil toogasho ay dadku cunay degmada Badhan.
Aygan oo hore oo ay uga soo dacwoodeen maxkamaddu. Ugu dambeyntiina ciidanka booliska degmada Badhan ayaa dilkaasi maanta ku fuliyey aygan ay maxkamaddu ku xukuntay dilka toogashada.
Waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey cunay bulshada reer Barameed. Bulsho badan baa waxay keensatay eeyo oo aanay marin nidaamkii lagaga faa'iidaysan jiray ama lagaga mataqaanaa lagaga.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalka aad aragtaan waa arrin la yaab leh oo gebi ahaanba ku cusub geyga Soomaalida. Maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Badhan, ey baa maanta lagu toogtay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland halka ay ku toogteen. Sida aad qaybta horeba warka kasoo aragteen ama kasoo dheehateen, waxaa laleeyahay eygaa dad ayuu ku cunay deegaankaas, kadibna dadka shacabka ayaa ka dacwooday. Eygii waxaa lagu xidhay degmada Badhan, halkaas ayuu ku xidhnaa in muddaaba. Maanta ayay maxkamaddu waxay hor keentay, maxkamadda ayaa maanta la hor keenay. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Kadibna eygii waa la sii qaaday, banaanka ayaa la geeyey, kadibna waa la toogtay oo toogasho ayaa lagu xukumay. Waa wax la yaab leh oo weligaanaba aan arkinba oo amakaag ummadda Soomaaliyeed ku noqonaya. Qof dembi galay ayaan arki jirnay oo dembigii lagu ogo, laakiin xayawaan laleeyahay waa la tooganhayaa oo haddana maxkamad la keenay oo kadibna maxkamaddii toogasho ay ku xukuntay, waa waxay ummadda Soomaaliyeed ay yaabtay. Saaxiibkay Gooni baliyaa wax ka weydiinayaa arrinkan. Gooni, soo dhow.
Mahad, waa dhowaa, mahadsan tahay.
Arrinkaas aad u aragtaa?
Horta aniga la yaab ay igu noqotay ey dalka Soomaaliya markii ugu horreeyay ey lagu toogto. Haddana maamulka Puntland waxaa noqday maamulka ugu horreeyey ee ey toogta. Ey ayaa qof dilay, muddo bil ku dhowna wuu xirnaa. Markaas uu xirnaana kadib waxaa waaye maxkamadda la hor keenay. Maxkamad marka la hor keenana kiiskiisa la dhageystay, dadka shacabka markhaatiyaasha la keenay inuu qof cunay, kadibna dil ayaa lagu xukumay. Waa arrinta la yaabka noqotay dadka isweydiinayaan. Marka waxaan weli Soomaaliya ka dhicin waay. Horta eyga waa xayawaanaadka ee dadka gaaladu waxay dhahaan eygu wuxuu ka mid yahay noble animals waxa la dhaho, xayawaanaadka macnaha nasabka ah, macnaha xayawaanaadka rabaayadda laga dhigto, waxyaabaha ugu fiican uu ku jira oo xayawaanaadka ugu fiican. Laakiin eeyaasha qaara jiro oo jiran oo xanuunsan.
Laakiin diinta Islaamka kuwa dad cunka in la dilo way banaysaa laleeyahay.
Ha, eyga hadduu dad cuno, maxaa la dhahaa, oo qofkan dadka inuu cunayo looga shakiyo, waa la dili karaa. Laakiin de eyga inta lasoo waday maxkamad lasoo saaray sidii qof markaa maxaa la maxkamadda ku xukuntay, kadib la qaaday, la doogtay, taasaa la yaab ah, moogtahay. Laakiin eygan waxa uu cunay dadka uu cunaa waa dad cun, dad badan oo layn karaa, hala dilo, meesha lagu dili karaa.
Oo meelihiisa la iskaga tugo.
Ha, libaaxa waa la dilaa, maxaa la maxkamad lama soo saaro. Waraabaha waa la dilaa, meeshaasa lagu raadiyaa. Laakiin eygii inta lasoo qabtay oo xarig lagu soo xiray, maxkamadda la keenay, haddana geed lagu xiray, la toogtay, ee muuqaalo laga duubay ninkii guddoomiye maxkamadda intii yimid eygan xukumay dhahay, waxyaabahaasaa la yaab ah, waa wax soomaalinimada ku cusub.
Okay Goolow, marka ma waxay ahayd wax rubaayad ahaan baa waxaan looga jeeday, misene maxkamaddu qiil iyo sharci kale ayay adeegsanaysaa? Eygu caqli ma laho, dad ma aho, waa xayawaan xayawaanada Ilaahay abuuray ka mid ah. Haddii uu dhibaato u geystay oo dadka shacabka uu dhibaato u geystayna, waxay ahayd in sida hadda baa sheegaysa meelihiisa lagu dilo, laskaga soo tago. Laakiin in eygii horta waa la xidhaa lagu leeyahay. Markii ugu horreysay waa la xidhay, stationku ku jiray bilayow, kadibna waxaa leeyihi maxkamadda ayaa kolbaba la keeni jiray. Ugu dambayntii markhaatiyaasha ayaa la isku keenay, waxaa ku caddaatayba eygi in uu cunay dad oo dhibaato geeyay. Kadibna ummadii baa loo soo bandhigay, waa kan ninkii hadda uu akrinahayo qoraalka uu akrinayo, toogashaa lagu xukumay. Eygii wakaa arkaysa gaariga saarna, kadibna waa lasii qaday, banaankaa la geeyey. Ummadii marka waxa weeye Soomaaliyeed in kale oo anagana lamidana way yaabi doontaa. Ma laga yaabaa deegaano kale in ay arrinkan oo haddana kale ka dhacdo oo eyga la toogto?
Horta maamulka Puntland waa maamulada ugu horreeyay Soomaaliya ayuu ku jiraa. Federaalka burbur kadibna ayadaa ugu horreeyey oo 98-dii meelahaasaa la sheegay in la abaabulay. Dowladda Soomaaliya meeshay ka dhalatay 2000. Marka hooyadii federaalka ayaa nahay dhahan inta badan. Marka Puntland maamulkiisa waxaa malaysa inuu maamulada kale ka horeeyaba oo malaysa waxyaabo kale oo aan ogeyn. Teeda kale dastuurka kuma qorno eyga hadduu qof qanino Waa la dilaya kuma qorno. Diinta Islaamku way qabtaa qofkii nafsada bani aadamka looga shakiyo in la dilo inuu wax dilayo, sababta naftaada waxa oo bani aadamka u daran waa in la dila, waa caadi.
Dhibaataynaya.
Marka haddii aad tirahdo masaskana in lasoo saaray noqonay maxkamadda iyo maxaa la yidhaha libaaxyada iyo waraabayaasha, hadday dad duurka ku cunaan ay kasoo dacwoodaan, ayagana ma lasoo qabana? Maxkamad maa la keena? Waa maya, waa in la isweydiiyo.
Maya, Xagga waxaa laleeyahay alcuquuru caas, eyga caas ee boqongoyska waa la dili karaa oo dhibaatada ku hayay. Taas waa la ogyahay oo damageka iyo dhaawaca iyo dhibaatada dadka uu ku keenahayo in la dilo oo dadka intuu dhibaato kala geysan lahaa, taa waa okay, laakiin maxkamad wax laga soo saaraa laleeyahay.
Maxkamadaas dadka la yaabanya oo guddoomiye maxkamadda soo istaago oo leeyahay eygaana dad cunay oo anagu toogasho ku xukunay, oo leeyahay muuqaalo laga duubayo, haddana eygiga baawar lagu qaaday, haddana eygiga meesha inta la geeyay lagu xiray ee la toogtay, meydkiisoo meesha yaala lasoo bandhigay. Haddana
Yaab badan.
Waxyaabahan annaga hadda nagu cusub ay kamid tahay. Markaan waxaan is leeyahay arrintaasi Puntland la yaab ay caalam ku noqotay, waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee dhaca ama waddan kaleba oo sameeyo in ay qof cunay la toogtay, maxkamad la geeyey. Taariikhda Soomaaliya geli doontaa, weliba Puntland oo loo xareyn doonaa taariikhdaas. Saciid Cabdullaahi Deni wax aan la aqoonin oo Soomaalidana aqoonin ee culummada Soomaalidna aysan ka hadlin ayuu sameeyey oo taariikh ah. Marka waa arki doonaa bal haddii wax kalena uu sameeyo mucjisa, waa arki doonaa.
Hagaag, maamul goboleedka Puntland ama laga yaaba beesha caalamka, maadaama gaaladu eyga uu ka yahay weliba dalka Maraykanka iyo dhinaca reer Yuruba number one, xaquuqda koobaad eyga iskale, number two-na waxaa iskale dumarka iyo carruurta iskale, maadaama uu dalka Soomaaliya qaybo kamida eyga lagu toogtay, bal ka waran haddii hadhow beesha caalamka dowladda Soomaaliya dalka la dacweeyo oo la dhaho xadgudub baad samayseen?
Horta Puntland waa la dacweynaha oo hadda kahor baa dhalinyaro markay dileen oo 10 dhalinyaro ay isbuuc muddo hadda dhowr isbuuc laga jooga ay toogteen. Marka caalamka waxay dhaheen toogashadaas qalad ayay ahayd, dhalinyarada in la maxaa la dhaqan celiyo oo waxyaabaa laga wacyigeliye ahayd, marka in la toogto ma ahayn. Puntland marka toogashadaas dadkaa lagu eedeynaya, haddana ey hadday sii toogteen eedeynta loo jeedin doonaa mogi hay-adaha caalamiga waxay dhihi doonaan
maadaama gaaladu ay xaquuq uu eyga xaggeeda ka leeyahay.
Aad iyo aad. Marka eedeyntaa loo soo jeedin doonaa kolba oo waxay dhihi doonaan in ey baa toogatay, eygun waxaa waye waa xayawaan, xayawaan in la toogto maaha. Marka gaalada ayaa iyadana eedeyn usoo jeedin doonta Siciidani, laakiin Siciidani nin waxaas u istaajiyo ama qoro maba ahanba, howshiisa oo iska wadan doonaa mahado.
Okay, dadka Soomaaliya say uga falcelin doonaan baad u malaynaysaa?
Wallahi hadda commentiyada ka arki doonaa, dadka commentiga marka qaabka usoo waramaan ayaa arki doonaa. Bal dad hadday jiraan dhahayo wareegi maxkamadda lasoo saaro la toogto waa saxsane, iyo hadday dhihi doonaan ruuxa wax mucjisay ama meelay wax ku socdaan ma garanay inay dhihi doonaan ayaan kala ogaan doonaa. Bal commentiga idinka kasoo bixiya sida aad fikirkiina u aragtaan ee noo soo sheegaan dhihi lahaa dadweynaha.
Xageed ma laga yaabaa in maamul goboleedyada kale arrinkan oo kale uu ka dhaco oo dalku uu ku faafo oo dad kale ay ku daydaan arrinka?
Way dhici kartaa, laakiin wax oo qariiba waa hadda waxaan dhacay, wax mar walba ee dhacana ma ah. Marka wax nagu cusub maadaama ay tahay, hadda kahor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday libaax rabaayad ah ayaa meel ku xirnaa, degmada Xamrooyne ku xirnaan jiray. Libaax waa lasoo daawan jiray, lacagaa lagu daawan jiray. Waagaas 1000 shilina lagu daawan jiray. Ana xataa maraan tegey meel oo shabaqa ku jiri jiray libaaxaas. Ugu dambeynta libaaxaas meesha intoo ka fakaday oo wiil iyo dameerna wuu cunay, wiil iyo nin odayna wuu dhaawaco, min meelo ka goostay jilibka iyo meelo ka goostay. Kadibna niman ciidan ah ayaa isagoo arka baalka xeebta ordaya xabaday ku dhifteen oo way dileen. Marka libaaxaas marka rabaayad oo laga dhiganayo dadaa lacag ku qaadanayo oo daawanayo mogta. Marka haddii la dhihi lahaa libaaxaasi hala qabtay, maxkamad hala geeyo, layaab ay noqon lahayd.
Aada weyn.
Marka arrintan waa arrin mucjisa, uma maleynayo in xayawaan inta maxkamad lasoo saaro kadibna la dil toogasho lagu xukumay dadka oo arkayo la toogan doono, uma malay ma arrintiisana dhici doonto.
Aada weyn. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Arrinkan arrin mucjisala ayuu ahaa, waddanka Soomaaliyana waa wax ku cusub oo hadda ka hor aan ka dhicin maamul goboleedka Puntland in maanta ay lagu eedeeyey inuu dad cunay, intay maxkamad keeneen kadibna ay toogteen, oo wax ummaddu ay isweydiiso laga yaaban yahay. Muuqaalka sheergareeya, fikirkiina dhinaca hoose commentiga noogu soo qora.